Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadyaraha ama mini football, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka xiriirkan ee qaaradda Afrika, Doctor Cabduqaadir Ibraahim Maxamed Cadaay, ayaa ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Guddoomiyaha ayaa ujeeddada safarkiisu ay tahay inuu ka qayb galo qori utuurka ama isku aadka ciyaaraha Carbeed ee mini footballka oo ka dhacaya dalka Masar 28-ka Febraayo, socona doona ilaa iyo 5-ta bisha Maarso 2020-ka haddii Alla idmo. Guddoomiyaha intii uu ku sugnaa magaaladan Qaahira ayaa waxa uu ka qayb galay kulamo iyo shirar ay yeesheen madaxda ciyaaraha mini footballka ee Carbeed. Xafladdii qorituurka ciyaarahan ee sanadkan ayaa ahayd mid aad loo soo agaasimay, waxaana uu guddoomiye Cadaay intaysan xafladdu bilaaban uu waraysiyo kala duwan siiyey telefishinada Carbeed iyo kuwa dalkan Masar, kuwaasoo uu uga warramay heerka cayaaraha mini footballka ee Soomaaliya ay ka gaartay, iyadoo laba jeerna ay ka qayb gashay koobka adduunka ee mini footballka. Waxaa kale uu qadka warbaahinta mudane Cadaay uu uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda isboortiga, uu aada ugu ammaanay hawsha ay qabatay. Xafladan qorituurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha dalka Masar, Doctor Ashraf Saabi, isagoo khudbadiisana ku dhiirageliyey wadamada Carbeed inay qabtaan ciyaaraha noocan oo kale ah.
الحقيقة النهارده بنحتفل كلنا مش بس بإقامة البطولة العربية، لكن هو مولود جديد بينضم إلى الرياضة المصرية.
أستاذ عبد القادر محمد، رئيس الاتحاد الصومالي.
Gebagabadii xafladda ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadyaraha ama mini footballka, mudane Cabdiqaadir Cadaay, oo lagu abaalmariyey hawsha wanaagsan ee uu qabtay xiriirka Soomaaliya iyo kan Afrika oo uu magac weyn u soo hooyey. Gabagabadii xafladda ayaan la kulmay Doctor Cadaay oo aan weydiiyey safarkiisa sida uu u dhacay, wuxuuna iigu jawaabay sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii sida naloo soo dhoweeyey maalintii aan ka qayb qaadanay ama aan xubin ka naqanay 2015-ka ilaa iyo maanta. Waxay tahay waa xafladdii ugu fiicnayd, xafladdii ugu wanaagsanayd, xafladdii taariikhiga ahayd ee lagu dhigay dalka taariikhda leh ee runtii Masar. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayaa runtii in la qaban doono tartanka ciyaaraha Jaamacatul Carab 28-ka bisha February. Mini footballna waa tan lixlixda iyo shanshanta iyo sidaan hore ugu sheegnaba taariikhda iyo qofkii yaqaan iyo qofkii aan aqooninba. Ciyaarihii adduunka ee la qabtay waxaa lagu qabtay 2015-kii dalka Maraykanka, 2017-kiina dalka Tunisia, 2019-kiina waxaa lagu qabtay dalka Australia. Runtii intaasoo ciyaaro adduuna Soomaaliya waxay ka qayb gashay labo, midii Tunisia iyo midii Australia. Waxaan kaloo ka qayb galnay ciyaarihii tartamada qaaradaha Africa ee ka dhacay dalka Libiya. Run ahaantii waa barnaamij ku cusub adduunka, skills fiican macnaha ama farsamo fiican ay ka helayaan ciyaartooyda, ayadoo macnaha loogu tiigsanayo horumarinta kubadda cagta. Waxaan aaminsanahay in mini footballka loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed oo is leedahay farsamadooda aaday u heersaraysaa ayna ka qayb galayaan. Waxaanan jecelnahay hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo bisha dambe February in aan kooxda Soomaaliyeed oo caawadan hadda la joogo qorituurka loo samayn doono, meesha ay dhacaanna aan arki doono. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddidii iyo shacabkii, saaxiibadii ee Somali Mini Football, uu ugu horeeyo dadkii founderska ahaa, Xaaji Aadan oo ah xoghayaha xiriirka Somali Mini Football. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wakiilada gudaha iyo dibadda ee Somali Mini Football ay macnaha hawshii fiicneed ay qabteen. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii Kaalmada oo hiil iyo hoo mar walba inala daba taagan tahay wasiiraddeenna wasaaradda isboortiga, wasiirad Khadiija. Runtiina hiilada ayada ee noo samaysay ay tahay mar walba inay nagu dhiirigeliso in horumarka isboortiga macnaha qayb weyn laga qaato. Dhowr jeeran aan ku casuunnay inay tartamada caalamiga nagala qayb gasho, laakiin u suurtoobi weysay shaqadeeda badan. Khadiijo oo tobana haddii wasaaradda isboortiga loo heli lahaa, runtii qayb weyn macnaha ama wax weyn macnaha aan qaadan lahayn. Waxaana salaamayaa wasiiradda, halkan aan ka salaamayaa, iyo dhammaan madaxda wasaaradda isboortiga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo magaalada Qaahira intii aan ku sugnaa kula kulmay Saciide Sakiina oo guddoomiyaha mini footballka ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, oo iyaduna dareenkeeda iiga warantay.
Xaggan maanta waxaa farxad ii ah anigoo xaggan waddanka Egypt ee Qaahira maanta jooga oo joogta qasrigii madaxtooyada Qaahira, oo xaggan lagu qabanayo tartanka ama rogistii loo rogayey maxaade mini footballka ee maxaade wadanada Carabta ay ka kooban yihiin 12 wadan, ay Jabuutina hormoodo u tahay maanta ay ku jirto. Yaan horta halkan farxadii ah. Ta kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha siiyo, iyo hooyada Khadra Maxamuud Xayd, iyo waxaan leeyahay walaalkay xogaya dowladeedka dhalintii ciyaaraya Xasan Maxamed Kaamil oo maanta isaguna halka qayb libaax ka dhiibtay oo kana soo salaamay halkan dadka aan u imiday iyo walaalaha reer Masaariya iyo casuumadeeye walaalkay Axmed Samiir iyo xaggan usoo hambaliyeeyey. Hambalyo waa laga qaataan leyna walaalkay Xasan Maxamed Kaamil. Waxaa kaloo xaggan ka salaamaya walaashay Caashe Cali Garaad iyo duqa magaalada, iyaguna si firfircoon iyaguna noogu soo jeeda. Kolkaa waxaan leeyahay mini footballku wallaahi ku dheeraaday maaha, waa ku ilaa 2015-kii socda. Kolka annagu haddaan nahay reer Jabuuti waxaan ka qayb galnay sanadkii 2018-kii magaalada Tunis oo lagu qabtay Confédération Africaine de mini footballkii oon ka qayb galnay. Talabaadna xubinaan ka noqonnay WF mini footballkii adduun weynaha. Iminkana tii Carabta aan u joogno oon maantana qayb ka qaadanayno oon xubin ka noqonayno oon galayno. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay walaalahayda Masaarideenna soo dhoweeyey iyo walaalahayga Soomaalida xaggan ila jooga oo Cabdiqaadir Cadaayo ila joogo. Waxaan xaggan ka hambalyeynayaa oo kale dhammaan reer Jabuuti meel kastay joogaan adduun weynaha Soomaaliduba. Waxaan leenahay hambalyo, xaggana nanoo soo dhoweeyey, si fiican baa lanoo qaabilay. Ciyaaraha dhici doona hadduu Alla ka dhigo qorituurka maanta la samaynayo, waxaa ciyaaraha loo qaban qaabiya bisha labaad Février 28-keega ayay xaggan ka bilaabmaysaa tartanku, ilaa 5-teeda ama ilaa 10-keega intuu ka dhammaadana uu soconayaa. Kolkaa waxaan leenahay si baaxad leh dadkayga reer Jabuuti, mini football haddii tahay waa football asaalkii, waa football asiiskii, si fiican baan soo qayb galaynaa, si baaxadlana waanu ciyaaraynaa. Weligeedba ciyaaraha waa lanagu yaqaanay, waa ciyaarihan ku caanbaxnay innagu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan aan joogo waddankaygii matilayo anigoo Siciido Sakiinaa oo ah guddoomiyihii mini footballka Jabuuti. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahayna xaggan waan ka wada salaamayaa intii la shaqaysa iyo koox iyo guddidaydii ay Zahra Maxamed tahay in vice presidentka, Maxamed Yoonis uu yahay xogayaha, magaciisii Maco uu yahay directeur technique-ga. Dhammaan waan wada salaamayaa. Gaarigana uu dhaqaaqaa leenahay, si fiican aan u shaqayno, si fiican aan uga soo qayb galno hadduu Rabbi ka dhigo. Ilaahayna si fiican isku keen tuso, shaqo wanaagsanna waan qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qorituurkii ama isku aadkii xalay la sameeyey ayaa waxa ay wadamadu isugu aadeen sida tan: Soomaaliya, Masar, Algeria iyo Lubnaan ayaa waxay noqdeen gruubka koowaad, halka gruubka labaadna ay wada cayaarayaan dalalka Tunisiya, Jabuuti, Sacuudiga iyo Ciraaq. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Qaahira.